Waxay walaalayaal khudbaddeennu daba socotaa khudbaddii hore ee aynu kaga hadalnay Ilaahay cabsidiisa iyo in Ilaahay laga baqo iyo fawaa'idda laga helo iyo meeqaamka lagu gaadho iyo saynu ugu baahannahay aynaan marnaba uga maarmayn. Waxaynu khudbaddan insha Allahu ku soo qaadaynaa cabsida asbaab baa keenta, sababo ayaa dhaliya. Sababaha haddii la helo waad cabsan, cabsiduna qalbigaaga way degi, jawaarixda iyo xubnahana way ka muuqan, midhihiina waa laga arki. Haddii asbaabtii la waayo, ma aha cabsida Ilaahay wax lagu fikiro ama wax la xidho ama wax la soo iibsado, asbaab baa loo maraa. Waxaynu khudbaddeenna ku tarkiisinaynaa insha Allahu tacaala inaynu asbaabtaa dul istaagno. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadana arkaysaan wax walba sabab buu u sameeyey, isagoo awoodi kara inuu kun fayakuun yidhaah oo waxyaalo badani khawaariq ku dhacaan oo aanu asbaabba marin oo mucjisaadku ka mid yihiin. Haddana sunnadu dhigay waxa weeye shay walba marka sababtiisii la helo, wax hor istaagayaana aanu jirin oo mawaanicdii la waayo, in la helo. Taasunbuu ka mid yahay mawduuceennuna. Waxaynu uga jeednaa waxa weeye asbaabta ma wada koobi karno. Waxaynu sheegaynaa insha Allahu toddoba sababood, toddobadaa inaynu raacno si Ilaahay cabsidiisu ay qalbigeenna u degto oynu u noqonno kuwa Ilaahay sheegay: dalika liman khaafa cadaaba alaakhira waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Adiladii aynu tirinay iyo dadkii la ammaanayey inaynu noqonno. Waxa ugu horreeya uguna muhiimsan alcilmu billaah. Sababta koowaad ee dhalisa Ilaahay cabsidiisu waa inaad Ilaahay aqoon u leedahay, waa inaad Ilaahay garanayso weynidiisa. Ilaahay weynidiisa waa inaad taqaan, awoodihiisa waa inaad taqaan, tilmaamihiisa waa inaad taqaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu wax samaynayo siduu wuxu sameeyo waa inaad wax ka taqaan. Mar kastoo qofku Ilaahay aqoon dheeraada u leeyahay, cabsidiisuna way badanaysaa. Waxa ugu horreeya Ilaahay cadamadiisa. Weynida Ilaahay maxaa lagu gartaa? Qur-aankaa inoo sheegay. Ilaahay weynidiisu waa ta tilmaamaysa yowma nadwi samaa'a ka dayi sijilli lilkutub. Samaawaadka waa arkaynaa intay leegihiin, waana toddoba, arladuna waa toddoba, 14-ka ayuu Ilaahay gacantiisa ku laabaya. Ya'khudu aljabbaaru yowma alqiyaama samaawaatihi wa ardihi biyamiini. Ilaahay samadii arladu gacan keliya ku qabanaya, markaasuu odhanaya: ayna aljabbaaruun, ayna almutakabbiruun? Maye kuwii isla weynaa, kuwii cirka isla maraya maye? Markaasay huluulaha gelayaan oo qarsoomayaan. Allaha weynee waaxidii samaawaadkaasuu gacan keliya ku qabanaya. Waxaa Ilaahay weynigiisa lagu garanaya makhluuqaadkiisa aad u fiirsanaysa. Wuxuu nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: udina lii an uxaddisa can malakin min xamalati alcarshi maa bayna shaxmati udunihi ilaa caatiqih masiirata 700 caam. Waxaa lay oggolaaday hal malag ka sheekee oo malaa'igta carshiga sida ah, hal malagoo ka mid ah. Halkaa malag dacashaa dhegta iyo garabku waxay isu jiraan 700 oo sannadood baa loo socdaa oo farasku u soconayaa. Waa degtiisa iyo caarada dhegta. Jidhkiisa kale maxaad u malay? Maxaa lagala baxayaa? Rabbigii abuuray intuu leegiyey ma loo badrheedhi karaa? Ma laga hortegi karaa? Ma loo babac dhigi karaa? Ma loo dul qaadan karaa cadaabkiisa? Ilaahay cadamadiisaad ku fikiraysa. Waa marlabaadka waxaad ku fikiraysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaninimadiisa iyo inaanu waxba kaaga baahnayn. Hadduu samaawaadka baabi'iyo, arlada baabi'iyo, khalqiga baabi'iyo, alla wuxuu u noqonayaa ma jiro. Ilaahayna in badan buu inoo sheegay: in yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid wama dalika cala Allahi bicasiiz. Alimaam Alghasaali wuxuu lahaa Ilaahay cabsidiisa waxa kow ka ah macrifat llah.
Macrifatu llahi bicadamatih iyo walow ahlaka alcaalamiina lam yubaali walam yamnachu minhu maanic. Hadduu Ilaahay caalamkaba baabi'iyo, dan ka geli maayo, cid ka hor istaagi kartaana ma jirto. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba uga fudud khalqiga inuu baabi'iyo. Walaalayaal, waxaa kaloo lagu garanayaa dadkii wanaagsanaa siday Ilaahay uga baqan jireen iyo ambiyadii iyo malaa'igta. Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa marka Rabbi damco inuu wax u waxyoodo malaa'igta, Jibriil buu u yeedhaa. Mar alle markuu Ilaahay hadlo, samadu waa sanqadhaysaa. Sanqadhaa markay maqlaan ayay garbaha dhulka dhigayaan. Ilaa Ilaahay hadalkiisu go'o garbaha ka qaadi maayaan, way warwarayaan, way baqanayaan. Jibriil baa soo maraya: "Maada qaala rabbukum?" Qaaluu alxaq wa huwa alcaliyu alkabiir. Saasay uga baqanayaan. Waxa maqasheen maalinta qiyaame khalqigoo dhan baa u tegaya Nebiyullaahi Aadam: "Ilaahay nooga ergee, hana kala xukumo." Muxuu odhanaya? "Ina Rabbii gadiba alyawma gadaban lam yaqdab qablahu abada walaa yaqdabu bacdaha abada." Ilaahay maanta wuxuu cadhooday cadho aanu weligii hore u cadho, lam yaqdab qablaha qad walaa yaqdabu bacdaha abada, weligeedna dib u cadhoon maayo. Ilaahay ma hortegi karo, waa anigii geedka cunaye, hay horgeynina Ilaah. Orda u taga Nuux. Nuuxna intii buu marayaa. Maanaa Ilaahay ku beegsada, maanaa hortaga. Ilaahay waa cadhooday cadho aan la aragon la maqal, hay horgeynina. Wiil baan beri weydiistay su'aal qaldane, yaan xisaabta laygu heline, idaayo yamaan geliya. Ordo Nebiyullahi Ibraahim u taga. Ibraahim baa loo tegaya, intii buu maraya. Ilaahay waa cadhooday cadho aan sahlanayn. War aniga ay horgeynina, ereyaan beri yidhi duurxula, ereyo duurxula oon qaar ugu duur xulayay ayaa been laygu qaadi karaaye, yo ammaan geliye. Ordayoo Nabiyullaahi Muuse u taga. Muusena halkii buu maraya. Ilaahay waa cadhooday cadho aan lagu beegsan karayn. Anna waa anigii nin gacan igaga dhacday, yaan laygu helin xisaabtaase. Ordayoo Ciise u taga. Nabiyullaahi Ciise cillad sheegan maaye, isna wuxuu odhanaya: "Hawshan anigu malihi, nebi baa iska leh. Ordayoo Maxamed u taga." Sidii baa loogu tegaya. Waxaad wax kala baxaysaa dadkii Ilaahay kaa yaqaanay ee wax soo arkay ee loo waxyooday sida u baqanayaan. Walaalayaal, Ilaahay waxaa lagu bartaa sifaadkiisa, waxaa la bartaa asmaadiisa, waxaa la bartaa oo la eegaa oo la dheehdaa oo la dhugtaa kownka uu abuuray. Markaasaad garan kartaa weyniga uu leeyahy. Waxaana la yidhaahdaa alkhawfu calaa qadri almacrifa. Cabsida waxa keena kolba intaa taqaano. Ilmaha yare gurguranaya maska uu iska qaadanaya, qofkii caqliga laana uu ka cararaya. Maxaa kala duway labada? Waxaa kala duway garashada uu garanayo khatarta masku leeyahy. Ninka miinaystahe miinada garanaya wuu ka fogaanaya, kii aan garanayna wuxuu moodaya alaab la iibiyo, wuu iib geynaya, suuqaa buu qaadanaya. Maxaa kala duway? Waa garashada. Markay Soomaalidu leeyihin libaax nimaan aqoon baa lax ka rita, ka garanaya wuu kurbanaya, kaan aqoonna wuu ulaynaya. Macnaheedu waa maxay? Waa garashada. Ka aan Ilaahay aqoonin baa ku dhiiradaa, nin Ilaahay garanaya kuma dhiirado. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Cilmigaynu ka hadlaynaa cilmiga lisaanka maa iyo imse masaluu ka hadlay iyo muxuu ka hadlaa, may cilmu lquluub wey. Qalbiga Ilaahay ma ka yaqaana? Macrifadu qalbiga ma fadhidaa? Waayo cilmiga afka cilmi lama yidhaa, cilmiga rasmiga waa ka qalbiga. Weyniga Ilaahay qalbiga ma fadhiya? Cabsidii qalbiga ma fadhida? Ilaahay ma qadarinaya? Waayo qaar baa la yidhi wamaa qadaru llaha xaqa qadri. Ilaahay ma qadariyaan, Rabbi ma qiimeeyaan, waxay doonaan bay ula yimaadaan. Marka walaalayaal, tallaabada koowaad ee laynooga baahan yahay waa inaynu Ilaahay baranno. Ilaahayna baranno waxaynanu ku baranaynaa inaynu kitaabkiisa ka baranno iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ama si kale haddii loo dhigo, laba aayadood baa Ilaahay lagu bartaa: alaayaat alkowniya, aayaadka kownka, kownkaa la daawadaa. Awalam yatafakkaruu fii malakuuti asamaawaati waalard, ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatun liuli lalbaab.
Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim. Aayadaha kownigii Ilaahay waa lagu bartaa, aayadahan kitaabiga inoo qoranna waa lagu bartaa. Ilaahayna labadaba wuu ina farayaa inaanu eegno oo dhuganno, dhuuxno oo u dhaadhacno waxa ku guda jira. Qodobka koowaad, walaalayaal, waa kaa. Qodobka soo raaca waxa weeye annadaru fii cawaaqibi almuctadiin waalmukadibiin, in aad loogu fiirsado Rabbi tallaabaduu ka qaaday iyo halaaguu halaagay iyo baabiintuu baabi'iyey kuwii Ilaahay ka hortegay ee kibray ee beeniyey, wixii lagu sameeyey in la akhriyo. Qur-aankay ku qoran tahay sidii loo galay, qaar dabayl lagu salliday, qaar duufaanna lagu salliday, qaar lagu qayliyey, qaar dhulka lala gooyey, qaar dhagaxaan samada lagaga keenay. Kuwaas maxay ahaayeen? Kaama duwanayn. Inta aad ku dhalatay ku dhasheen, aadamahaad sheeganaysay sheeganayeen, sidaad u nooshay u noolaayeen. Maxaa lagu suusay? Wixii lagu suusay haddaad la timaaddo, iyana way iman kartaa. Waxaanaad wax kala baxaysaa Rabbi hadduu gacan qaado sida uu u galo ayaa kaaga soo baxaysa. Waxaa keenayaa, walaalayaal, oo markaa kugu dhalanaya waxyaalaha ciqaabka keena waa laba un. Waa waxaa la yidhaha altaqsiiru fi lwaajibaat, arrin waajib kugu ahayd ood ka gaabisay, iyo alwuquucu fi lmunkaraat, waxyaalaha la diidood ku dhacdo. Labadaasaa keena in laga gaabsado oo qofka iyo qoyska iyo ummadduba ay silaaliyaan. Waayo Ilaahay haddaanu adduunka kugu ciqaabinna, meelo kalaa dambeeya oo laysku ciqaabayo. Waa in aad loogu fiirsado. Taasi waxay keenaysaa qofka in qalbigiisu ruxmo, inuu baqdo, inuu kurbado, inuu dareemo dhibaatada ay leedahay waxa uu gacmaha kula jiro. Haddaad aragto qof baqanayana, iimaanu qir. Haddaad aragto mid qadaadka u jiifa oo dhacadiidka u jiifa oo aan dhan iyo daarad ka lahayn, ogow qalbigiisu inaanu buuxin ama qalbigiisu madhan yihi. Wuxuu yidhi Abu Hurayrata radia allahu canh: ina almu'mina yaraa dunuubahu ka jabalin waaqicin calayh. Qofka mu'minka ahi dunuubtiisa wuxuu u arkaa sidii buur la dul hayo. Qof buur la dul hayo oo lagu leeyahay waa lagugu soo daynaya, way kugu dhacaysaa, ma ladayo, waan fariidaya, uu baqanaya, wuxuu iska eegayaa buurtaa. Qofka muuminkii wixii uu ka dhacay iyo dunuubtii ka dhacday saasuu uga kurbanaya, uu baqanaya. Wa ina almunaafiqa yaraa dunuubahu kadubaabin waqaca calaa anfi faqaala haakada fadaar. Wuxuu u yaqaanaa ka munaafiqii dunuubta tuqsi yaroo sanka ka fuulayoo intuu sidaa u waabiyey iska duulay, saanay waxbaba kuugu ahayn, danba kama laysado. Waxaanu khudbadeennii hore ku soo marnaynaa laba baqa Ilaahay qofka isuma keeno. Kii adduunyada ku baqa aakhiruu ammaan ku noqdaa, kii adduunyada aamin ku noqdaana aakhiruu ku baqanaya. Marka walaalayaal, qodobka labaad waxa weeye haddii aad ka gaabiso waajibaad ama aad ku dhacdo waxyaalaha la mamnuucay, sida Ilaahay wax u ciqaabo inaad aada ugu fiirsato. Qodobka saddexaad ee aadku muhiimkii waxa weeye altadabburu fi kalaami illaahi caza wajal, Ilaahay kitaabkiisa iyo aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga in la dhuuxo, oo haddaad adigu tahay ka akhriyayana macnaha u dhaadhacdo, haddii lagugu akhriyayana iyana waa la mida aad dhugato oo aad u dhadhansato ood wax badan kala baxdo. Wuxuu leeyahy Ibnu Jawzi calayhi raxmatullah kitaabkiisa la yidhaha Sayd Alkhaadir: low ana mu'minan caaqilan qara'a suurata Alxadiid wa aakhira Alxashri wa aayata Alkursiyi wa suurata Alikhlaas bitafakurin lansadaca qalbuh min khashyati illah. Qof mu'min oo caaqila, labadaas ku darso, qof mu'mina oo caqli u dhashay hadduu akhriyo suuradda la yidhaha Suurat Alxadiid iyo Suurat Alxashri aakhirkeeda iyo Aayatulkursida iyo Qul huwa Allahu axad, afartaa hadduu akhriyo oo aad ugu fiirsado, lansadaca qalbu buuri, qalbigu waa dilaaci la. U fiirso, muxuu dilaaci? Waa akhriyayna, waa gaabiska iyo qusuurka inugu jira, waa garashadeennoo yar, waa macnaha inaan aad u fahmayn, waa qalbigoon saafi ahayn. Khudbaddeenna waxaa ku jirtay Cumar ibnu Khadaab aayad buu akhriyey: ina cadaaba rabbika lawaaqic.
Wiig buu ayuu sakaraad ahaa, xanuunsanayay. Aayaddaa cabsidii uu ka qaaday. Umu Salama waxay soo martay habeen iyadoo tukanaysa "Famana Allahu calayna wawaqaanaa cadaaba asamuum". Gebiga habeenkii aayaddaasi akhriyaysa, radia Allahu canha wa ardaa. Waa dadkii qalbigoodu noolaa. Waa akhriyaynaa, waa dudubinaynaa, waa wax wanaagsan, laakiin weli heerkay rabnay iyo heeraabtaynu doonaynay ma aynaan gaadhin. Cuthmaan bnu Cafaan wuxuu yidhi: "Low safat quluubuna maa shabicat min kalaami rabbina." Walle qalbigeennu hadduu saafi yahay mabaynaan ka dharagneen Ilaahay kalaamkiisa. Walaalayaal, waxaynu ka hadlayno o dhan Qur-aankaa ka warramaya. Ilaahay buu ka warramaya, aakhiruu ka warramaya, ummadii la halliguu ka warramaya, waxaynala gudboon buu ka warramaya, waxyaalaha laynoo diiduu ka warramaya, wuxuu Alla jecel yahay, wuxuu necab yahay. Fariintii laynala rabay halkaasay fadhidaa, laakiin innagu uma fiirsanaynee, waynu ka lalinaynaa aragga. Walaalayaal, waxaa ka mid ah oo sababta afraada altafakuru fi lmowti wa shiddati, waxyaalaha khawfka keena in laga fikiro geerida. Akhiruu min dikri haadimi ladaat. Geerida iyo adduunyada laga tegayo iyo sakaraadkeeda iyo caalam cusub oo aanad waxba ka aqoon, oon lacagi kaaga horrayn, oon tol kaaga horrayn, oo aan muciin lahayn ayaa tegaysaa. Meelaan la ysgacan qaban, qaadhaan laysu ururin, tolkaa joogin ayaa tegaysaa. Qadiyaddaa ka fiirsigeeduna iyo ka fikirkeedu cabsi buu keenaa. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ina amray in geerida xasuusteeda la badiyo. Haddaad geerida xasuusatana oo xasuusteedu kugu badato, saddex arrimood baa laga faa'iidaa. In badan bay culimmadu ku celiyaan. Horta waxaa laga faa'iidaa qisaru lamal, ididiiladan iyo hungurigan iyo takhdiidka iyo sanawaad wa sanawaad waxaan samayn doono, gubadkaan gubi doono. Howlaha noocaasa waa laga bogsadaayo. Qofku wuxuu isu gaadanayaa inuu galabtaba geeriyoonayo. Wax badan buu qabsanaya, xumaan badan ku dhaadhici maayo, waa qof sii socdoba. Waxaa kaloo laga faa'iidaa tacjiilu tawba, toobadda in la dedejiyo. Waayo toobadda waxaa dib u dhigaa ninka isla sanawaad baad noolaanaysa, ka isla galabtaa lagu soo doonayaa, horay buu ka toobad keenayaa. Sida ninka dilka ku xukuman oo kale ee la yidhi aroortaa lagugu fulinayaa, dee wuu ka dedejinaya, wuu ka gaadhsiinayaa, saasoo kale u noqonaya. Iyo taxsiinu daacaat, daacada in la wanaajiyo. Waayo adugu waxaad is leedahay Ramadaanta dambaad dadaali, xajkaad tegi, cumradaad tegi doontaa, markaad waxoogay weynaato ayaa saful awalka geliye, intaa ka soo yaro gaadhsii dhallinyaronimada, waxoogay gacanta soo yar maray caalamka. Aakhirkana waxaad ku dambayn doontaa halkaa odayadeennu fadhiyaan oo ma lagula sugayaa. Ballan baad sii gashay, garantiin iyo waarant baa lagu siiyey, waa maya. Walaalayaal, qodobkaasina waa qodobka afraad aynu u baahannahay inaynu in badan xasuusnaanno. Qodobka shanaadi waxa weeye tuulu lqiyaamati wa xisaabiha, inta banka qiyaamaha la joogo iyo dherarkeeda iyo xisaabta la isxisaabinayo iyo hor istaagga Ilaahay la hor istaagayo, qofku inuu ka fikiro. Ilaahay baad keligaa hor istaagaysaa, markaasuu Ilaahay ku saarayaa daah rabbaaniya oon cid kale ku arkayn. Yakhtalii bicabdihi yowma alqiyaama, Ilaahay wuxuu la gaar noqonayaa addoonkiisa. Fayuqariruhu bidunuubi, wuxuu qirsiinayaa wuxuu galay, kaama gashay oo kaama gashay oo kaama gashay. Weliba sida bini aadamka maaha, kaama samaysay un maahee, goobta iyo goorta iyo halkay ahayd iyo siday u dhac, wixiiba waa tafaasiil. Waa maalinka Ilaahay soo dhoweynaya cadceedda, waa maalinta la kala ordayo, waa maalinta haybtii iyo abtirsiintii iyo magacyadaynu sheegaynay iyo laangaab iyo laandheere iyo tolweyne iyo tolyare waxaasba soo dhammaanayaan. Faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaaluun. Waa maalinta aan nasab jirin, waxna la isweydiinay. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Qadiyaddaa in laga fiirsadaana aad bay khatar u leedahay, walaalayaal. Maalintaa waxaa ku bixinaya waa xasanaadkaad sii shaqaysatay ee Ilaahay dartii ahaa ee dariiqada Nebiga waafaqsanaa. Haddaanay Ilaahay dartii ahayn, iska yeelyeel ahayn, Isu ekaysiin ahayd, istus ahayd, waa habaa'an manhuura, waxba laga soo qaadi maayo. Hadday dariiqada nebiga dhinac marsanaydna, iyadna waxba laga soo qaadi maayo oo aanay itibaac iyo sunnada ku socon. Man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa radd. Taana waa inaynu ku talagalno. Qodobka lixaad waxa weeye, walaalayaal, altafakur fii naari jahannam, walciyaadu billah, in laga fikiro meesha Ilaahay u diyaarsaday dadka kibray, meesha Ilaahay u diyaariyey kuwa Ilaahay dariiqiisa khilaafay, meesha Ilaahay uu ku ururiyey wax alla wixii lagu dhibtoodo oo dhan buu Rabbi ku ururiyey. Waa meesha magaceedoo la soo qaado ayaaba argagax ah. Waa meesha malaa'igta joogta wejigoodu aanu naxariis lahayn, magacooduna aanu naxariis lahayn, jawaabna aanay ku siinayn. Waa meesha Ilaahay tilmaamay: innahaa tarmii bishararin kalqasr kaannahu jimaalatun sufr. Dhimbiisha jacjacle ee ay tuuraysaa fooqyay laaleegtay ama awr waaweyn oo cascas ayay laaleegtay. Waxay culimmadu yidhaahdaan ninkii magaalo joogayna awr baa loogu shabbahay, kii magaalo joogay fooq baa loogu shabbahay, kii aan weligii fooq aragna ee miyi joogana awrtaa ugu weyn wuxuu arkee awr baa loogu shabbahaya. Walaalayaal, waa meesha nooc kastoo wax lagu cadaabo. Hadday qabow tahay, naar qabow baa jirta. Hadday kulayl tahay, kulayl badan baa jira. Hadday tahay xayaad iyo abeesooyin, abeesooyin baa ka buuxa. Hadday tahay qarhmuun, waxa weeyaan waa qarmuunka adduunka ugu weyn. Dheecaan baa la waraabinaya. Dheecaankii ka soo dhaadhacay kuwa la cadaabayo ayaa markay haraadaan la waraabinaya. Dhir baa la cunsiinaya, caloosha xagga dambe ka dhigayaan. Yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiqu wayaatiihi almowtu min kulli makaanin wama huwa bimayit wayaatiihi cadaabun galiid. Yatajaracu walaa yakaadu yusiiqu wayaatiihi almowtu min kulli makaanin wama huwa bimayit wa min waraa'ihi cadaabun galiid. Walaalayaal, in lagu fikiro jahannamo iyo khatarteedu aad bay muhiim u tahay, waayo waa meesha malaa'igta haddii lala hadlo, ladhaa Ilaahay noola hadal, jawaab la'aan bay kugu dilayaan. Jawaab la'aan bimacnaa qofka macnawiyan baa loo dilayaa. Culimmadu waxay leeyihiin markay Rabbi la hadlaan ay yidhahdaan Rabbi noola hadla, bal in Ilaahayna laayo, 40 sanay ka aamusnaanayaan. Jawaab 40 sano lagaala aamusnaa ayaa mar dambe lagu keenayaa: innakum maakisuun, waa ku jiraysa. Walaalayaal, meeshaa waxaa yaalla wax la yaab leh. Nebiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maalinkuu soo arkay waa kii lahaa: wallaahi low taclamuuna maa aclam la daxiktum qaliilan wala bakaytum kasiira. Waxaan ogaya haddaa og tihiin, in yarna waa qoslaydeen, in badanna waa ooylaydeen. Culimmaduna waxay odhan jireen waxaanu la yaabnaa nin intuu qoslo afka kala waaxo, intuu doono qahqahleeyo oo aan ogayn ma jannuu gelaya ma naar, ma midig baa looga dhigaya ma bidix, iska qoslayaa, waxba kama ogin. Adhigaa la soo xaraystay ee subaxa la biraynayo ee midiyihii yaallaan ee iska daaqayaynu nay alla waxaynu ognahay ma jirto. Qadiyaddaa inaynu aada ugu fiirsanaana waa qodobka lixaad. Qodobka ugu dambeeyaa wuxuu yihi, walaalayaal, cadaabku inkastuu jiro, haddii la dhimanayo oo uu dhammaanayo naruuray ahaan layd. Ta ugu daranina waxa weeye cadaabkaasi waa lagu waaraya. Qofkii aan Ilaahay waxidin ee muwaxid ahayn wuu ku waaraya, khaalidiina fiiha abadaa, Qur-aankaa tilmaamay. Waxa inuun jaanis leh qofkii muwaxid ahaa ee aan shirki ku dhicini, isagu ku raagi maayo, waa laga soo daadguraynaya, waa laga soo saaraya, isagu inuu burajo leeyay. Laakiin kii aan Ilaahay waxidin ee shirkiguu dhuntayow, halis baa daaqaysa. Bal Ilaahay labada qoloba uu la hadlaya. Inta halkaa la soo joojiyo mawdkii oo wan laga dhigay ayuu Ilaahay wuxuu la hadlayaa: yaa ahla aljanna. Markaasay soo qooraansanayaan, kor bay iyagu saaran yihiin. Waxaa lala hadlaya ahlu naarka: ya ahla annaar, hoos bay ku jiraan. Fayashra'ibuun, iyana luquntay soo taagayaan. Labadu way arkayaan. Atacrifuun, ma taqaaniin, ma garanaysaan? Haa, seenaan u garanayn.
Nin walbaa wuu soo arkay. Hal mar unbaa la arkaa mowdka, waa markuu qofku dhimanayay, waa wada garanayaan. Masaa la biraynaya, masaa la odhanayaa: yaa ahla aljannati khuluud falaa mowt. Ahlu janna waa la waaray, la dhiman maayo. Iyaga farxad baa u dhammaanaysa. Qoladii kale qabee islahaa inuunbaa dhiman doontaana, khuluudun falaa mowt, iyagana warwar iyo walbahaar baa u dhammaanaya. Walaalayaal, ninkii yidhi aakhiraa war jiraa, wallee run buu sheegay. War oo dambi waa dambeeya, war oo dhami waa dambeeya. Waxaynu u baahannahay inaynu in badan ku celcelinno toddobadaa tilmaamood ama toddobadaa sababood si khawfka Ilaahay qalbigeenna u dego. Ilaahayna waxaynu baryaynaa subxaanah inuu inaga dhigo kuwa khaa'ifiinta ah, kuwa Ilaahay ka cabsada, kuwa qalbigoodu gilgisho. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaada habeeniya maalinba.